Deg deg: madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo caawa la filayo in shir deg dega ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa shirkaas waxa ay uga hadli doonaan labadaasi madaxweyne. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka madax jaanis si daawade. Wax walba ayaan rabaa in halkan ka markaasi aan kugu ogeysiiyo. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkana tiri saddex jeera share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kolo wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya daawade inaad YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno warkii hore war soo dhaafi. Wargelin muhiim ah: Markaska Alkhayraad. Ka baro Qur'aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, axaadiista Nebiga iyo tasxiixa Qur'aanka hab casri ah oo online ah. Markasku wuxuu ardayda u dirayaa cashar maqal iyo muuqaal ah, kuwaasoo ardayga loo dirayo kadib markii ay u dhammaato xisadiisa. Hadda isdiiwaangeli oo nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanidin. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa caawa la filaya shir xasaasi oo deg deg ah ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee xarunta markaasi maamulka Kenya, oo ay markaasi ay ku arrinsanayaan. Madaxweyneyaashan Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay markaasi khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya uu majraa u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axaddii ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoona halkaasi kulamo uu la qaadanayay beesha caalamka. Balse Madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta ka duulay Puntland, isagoona ka duulay maanta Boosaaso, isagoona gaaray Addis Ababa, isagoo la filayo inuu caawa uu gaaro. Waqtiganba uu markaasi uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoona oo halkaasi kulan oo maaragtay albaabada u xiran uu la qaadan doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona ka arrinsan doona xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in markaasi doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo xilli ay maqanayaal ay yihiin Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagana sidoo kale ka arrinsan doonaan sidii ay u joojin lahaayeen doorashadan uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u hirgesho, iyadoona dood badan ay haddu ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in dowladdiisu ay markaasi ay qabsato doorasho qof iyo coda, iyadoona kaararka doorashada laga qaatay degmooyinka, iyadoona doodo badan ay markaasi ay ka dhalatay qaadashada kaarkaas. Balse xaaladan aan la ogeyn halkay ku dhammaan doonto ayaa hadda lasii dareemayaa in ay markaasi kici doonto. Madaxdan ayaa sidoo kale intay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ay kulamo gaargaara ay la qaadan doonaan xildhibaano federaal ah iyo weliba sidoo kale xubnaha gola maaragtay xubnaha mucaaradka oo iyana markaasi ku sugan magaalada Nairobi, iyo weliba sidoo kale dad markaasi maangalo ah dalkeena. Madaxdan ayaana markaasi shirkooda ay markaa uga hadli doonaan xaaladda taagan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo in ay markaasi ay sidii ay uga hor istaagi lahaayeen. Madaxdan ayaana markaasi shirkan ay markaasi ay ka wada tashanayaan magaalada Nairobi si gaara uga dhacaya, iyadoona ay dowladda Soomaaliya hadda ay dardargelinayso sidii doorasho qof iyo coda ay u qabsoomi lahayd. Daawade, adig ahaan ma kula tahay inay dhici karto doorasho qof iyo coda oo doorasho qof iyo coda xilli la ogsoon yahay buuq badan inay ka taagan tahay? Daawade, haddii aad halkan ila soo gartay, haddaa waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow gareys, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.